Haye, xiisaddan oo bilaabeyso, soo gal. Waxaa fiirisaa dhalada, fiiri start button. Halkan waxaa ku qoray Word, ama meeshan waxaa ku qoray Word. Meeshaas hoose waxaa ku qoray Word. Meeshan Word ku qoro. Word qaybta sare oo kaaga soo qabaa, click, asaa kuu soo furmaayo. Qaabkan ayaa kugu soo kacaya Wordka. Wordka waxaa kugu soo kacaya qaabkan aa ujeedid ayaa kugu soo kacaya Wordka. Qaabkan ayuu kugu furmayaa Wordka, wuxuu kugu furmayaa qaabkan ayuu kugu furmayaa. Okay, qaabkee loo soo galaa? Waxaan ku dhahay start button, kadib meeshan waxaa ku qortaa Word. Markaa Word qortay, qeybtaas sare ayuu kaaga muuqanaya, waa ku dhufanaya, click ayaan dhahay, click ayaa dhahaysaa, qaabkan ayuu kugu soo kacayaa. Okay, qaabkan ayuu kugu soo kacayaa. Marka waxaan rabnaa inaan save garaysano documentiga. Documenti markii la save gareeyayo, dhowr wadaa la isticmaala: in la dhaho Office button save, in la dhaho Control S, iyo in la isticmaalo quick access tool. Qaybtan ee save quick access tool bar alla waxay leedahay calaamadaas oo u taagan save. Calaamadaas waxay u taagan tahay save ayay u taagan tahay. Okay, qoraal astaan ayaan aa jiro, equal rand. Qoraalka astaanta waxaa lagu yaqaanaa equal rand, equal rand, shift 9 shift 0 enter. Waxaa kuu soo baxay qoraalkan ayaa kuu soo baxay, qoraalkan ayaa kuu soo baxay. Waxaan rabaa inaan save garaysto. Laba waddaa loo save gareeyaa. Waddada koowaad aan galno. Waxaan dhahaynaa Office button save, save. Meeshan waxaan dooranaynaa desktopka noo dooro. Waxaan dhahaynaa desktop, desktopka dooro. Meesha aad dhigi lahayd waaye. Meeshan maxaa waaye? Meesha aad dhigi lahayd. Intan maxaa waaye? File nameka, magacaad u bixin lahayd. Maxaa u bixine? Magaca aad u bixsan lahayd. Test. Waxaan u baxsanayaa test. Kadib desktopka ii dhig, save. Waa save gareeyey. Qaybtan waxaa ku qoran, qaybta kore waxaa iigu qoran qaybtan micro Word. Mujeedaa, test minus Microsoft Word aa ku qoran. Qaabkan waa loo save gareeyaa. Mar labaad soo laabo. Waxaan dhahaynaa Office save as ama falaarta korgeehe. Waxaan dhahay Office save as, falaarta korgeeye. Falaarta ma korgeysay? Standardkan aan baranaynaa. Hadda wuxuu noogu save gareysaa midkan, midkaana standard eh oo ah Word 97, haye, 2003 document, macnaa 2003 document ayaa dooranaya. Kadib waxaan dhigi doonaa desktopka. Desktopka ayaan dooranayaa. Waxaan u baxsan test, save dheh. Labada way save garaysan yihiin, farqi u dhexeeyaan rabaa. Meeshan maxuu ku qoray hadda? Qaybtan maxuu ku qoray? Qaybtan waxaa kugu qoran compatibility mode. Wax la maxaa ku qoran? Compatibility mode, macnaha meeshaa rabtida waxaa ku isticmaali kartaa Office-kaa rabto. Waxaan anaga baranaynaa waa 7, 10 waa ku isticmaali kartaa documentigan, cashirkan 10 waa lagu aqri karaa, waa lagu daawacan karaa. 16 sidoo kale, haye, 3 sidoo kale, ama 13, kuwaasoo dhan waa lagu daawacan karaa. Laba save aa lagu bara. Marka midna waxaa waaye save caadi normalkee kuu qaadee, midna adaa ka dhigahaayo mid versionkaa rabto. Fiiri, waxaad dhigi kartaa Office button save as. Markaa save as dhahda, meeshan ay version ay leedahay, versionkan oo dhan waxbaa loo save garaysaa. Mujeedaa, documenti ay Word macro, midka oo hadda nii sheegaya oo ah 97 2003-dii, iyo timeline, wax badan oo leeyahay, bain, waxaan oo dhan waa version la isticmaalo. Waa adi waxaa ka isticmaali doontaa midkaas ama he midkaan aa ka isticmaalay, wax kale uma baanin.
Marka haddaa rabto documentiga inaad meel walba ku akrisid, waxaad ka dhiganaysaa compatibility mode. Wax lo waxaa ka dhigee compatibility mode. Hay, qaabkeen iskaaga xirayaa documentigan? Qaabkeen iskaaga xiraya documentigan? Waxaan dhihi doonaa Office button close. Closetan laakiin waxay qabanaysaa bis dhalada cad inay kaa xirto. Closetan waxay kaa xiraysaa dhalada cad, WinWord ayaa la laa. Closetanne wax dhan ayay kaa xiray. Soo fiiri, meeshaan document ayaa data samaystay, midkaana waa document. Aawe test kalaa jira, sax? Okay, waa kanaa testiga. Labadooda waxaan dhahay versionka kala duwan maana makaa yeelaya document computerka laba shay isku magaca inaad save garaysay, laakiin instruction waxaa loo yaqaanaa extension allah. Markaa kan galo, aad double click ku furo, qaybta saraa ka fiirinaysa hadduu. Okay, micro oo wuxuu qorayaa kan compatibility mode, kan waa versionkaas waaye. Officekaa rabtaa ku isticmaali kartaa. Iga xir kan, close. Kana kale ka kici. Asida waxuu qoray test bis minus Microsoft Word bis aa qoran. Marka waxay ku kala duwan yihiin, midkan waxaa laga yaabaa haddaa Office kale 10 aa ku isticmaalaysa mid meel kale aa geysid in qoraalkaaga isku darsoomo. Seena taas u dhicin, waxaa ka dhigan doontaa midkaas sare wuxuu ku yahay compatibility mode wax la ayaa ka dhigaya. Okay, waxaan rabaa documentiga inaan xiro. Waxaan ku dhufanaya qaybtan closeka. Closeka ayaan ku dhufanaya. Intaas ayaa inoo jooga maanta. Okay, xiisaddaa noo bilaabayso. Waxaan gelaynaa qaabka documenti loo xiro. Waxaad tegeysaa qaybtan ay ku qoran tahay start button. Meeshan waxaa ku qoraysaa Word. Waxaan ku qoray Word ayaa ku qoray. Waxaa qaybtan sare kaaga soo bixi doono Microsoft Office Word 2007 ayaa kasoo baxayo. Waad ku dhufanaysaa, wuxuu kugu soo kacayaa qaabka sidaan ayuu kugu soo kacayaa, qaabkan ayuu kugu soo kacaya. Documentiganaan rabaa inaan iska xiro. Qaabkee u xirayaa? Close haddaan dhaho, waxa dhan ayaa ka baxay. Close markaa taabtay, waxa dhan ayaa ka baxay. Ayay start button, Word, qaabkan oo kusoo kacay. Haddaa inta imaado oo dhaho Office button close haddaa dhaho, waxaa dhici doonta in lagaa xiro dhalada cad, in lagaa xiro dhalada cad closetan. Qaybtan kale waxaa gelaynaa ayadana qaabkee laisku barbar dhigaa laba documenti. Waa inaad diyaarsataa documentiyaal. Control N markaa dhahdo, waxaa kuu soo baxayso dhala cad. Waxaa ku qoranaysaa equal rand, shift 9 shift 0 enter. Waxaa arkaysaa qoraalkan ayaa arkaysaa. Waxaan rabaa qoraalkan documentigan laba mar inaan save garaysto. Waxaan dhihi doonaa Office button save. Meeshan waxaa ka dooranaysaa intee lagu dhigaa. Meeshan waxaa ka dooranaysaa meesha lagu dhigaayo. Markaa hesho, qaybtan waxaa u bixi doonaa magac oo ah test, test, test. Waxaan dhahayaa save ayaan dhahaya. Markaas waxaan taabanayaa save. Mar labaad inaan save gareeyaan rabaa haddina. Waxaan dhahayaa Office button save as. Waxaad ii dhigtaa desktopka, ii dhig qaybtan, kor u bax. Waxaa ii dhigtaa desktop test two u bixi. Adoon u bixin test two ayaa lagu save garaynaya. Waxaa imaanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay save as type. Waxaa ka dooranaysaa Word. Word meeshay ku qoran tahay waa Word hay 97 hay 2003 document midkuu yahay ayaa dooranaysaa. Kadibna save. Labada document ayuu aqbalaya. Labada document waa ku aqbalay, hal magaca ku qoran waana ku aqbalay. Midna waxaa waaye compatibility mode, midka kalena muxuu ku yahay?
Si uu soo kiciyaa, waxaan dhihi doonaa iga xir qaybtan, minimize day, hoos ii dhig. Test waa kan, test waa kana, kan ii gal. Okay, kana midka ii kacsan waa minimize ii dheh, kan kala gal. Okay, waxaa ii kacsan qaybtan hoos imaa. Waxaa hadda ii diyaarsan laba documenti. Waxaan rabaa inaan sameeyo isbarbardhig. Waxaan rabaa inaan sameeyo qaabka la isku barbardhigay. Qaabkee isku barbardhigaya? Qaabkee isku barbardhigaya? Okay, waxaa imaanaysaa qaybta view. Waxaa imaanaysaa qaybtan sare ee ku qorantaha view. Qaybtan sare ee view ku qorantaha imaaya. Meeshan waxaad ka fiirinaysaa view side by side. View side by side waa laba documenti. Tusaale, waxaan rabaa inaan diyaariyo su-aal iyo jawaabo, ama su-aalo warqadda inaan ka dhigi, jawaabana ka dhigi documenti. Inta imaaha su-aal hebel, what's hebel. Inta imaaha hebel is the hebel of the hebel. Okay, adoo labada documenti fiirinaya aa wax ka qoran kartaa. Adoo labada documenti fiirinaya ayaa xogta diyaarsan kartaa. Waa compare, waxaa la side by side in las barbar dhigo laba documenti. Folder oo kale saasaa laisku barbar dhigi karaa. Tusaale, waxaan rabaa laba box inaan isbarbar dhigo. Minimize ii dheh documentigan, kana minimize. Tusaale, waxaan rabaa labadan folder, enter dheh, inaan isbarbar dhigo. Qaabkee isku barbar dhigaya? Waxaan imaanayaa desktop, qaybtan dhalada. Waxaan imaanayaa taskbarka, imaana right click. Meeshan waxaa ku qoran cascade, waa isbarba qaab jaranjaro in laisku barbar dhigo. Waxaa imaahaya qaybtan ay ku qoran tahay, waxaa imaahaya qaybtan ay ku qoran tahay show window side by side. Fiiri, labadii sanduuq maxaa la sameeyey? Laba video oo laba barnaamij ka kala shidan saana isku barbar dhigay, ama saddex software aa ku shuban kartaa muuqaalada loogu talagalay, midba muuqaala ka shidanay, qaabkaana isku barbar dhigi kartaa marka. Okay, close iga dheh kaas folder oo ahay. Ay labada document ayaan joognaa, midna waa kan, midka kalena waa kan. Okay, qaabkee u baabi'inayaa? Waxaa view, isla viewga adoo ku jiro, ama haddaa rabtid meeshaana maximize, waa weyneysay, ama waxaa ka qaadaysaa, ka qaad, waxaa ka qaadaysaa qaybtan ay ku qoran tahay view side by side. Ayaa hadda way saaran tahay, sax? Meeshana imaahe, waa ka qaadaysaa marka view ama waa weyneysay oo maximize aa dhahe. Kadib waxaa dhahe iga qaad, waxaad ka qaataa side by side. Okay, labada documentiba kuuma saarno, labada documenti kuuma saarno. Okay, waxaan rabaa qayb kale inaan aado. Qaybtan waxbaa ku qoran, sax? Waxaan rabaa mid cusub inaan abuuro. Waxaan dhahayaa qaybtan office button ayaa loo yaqaanaa. Qaybtan waxaan ka dooranayaa new. Qaybtan new markaad doorto, halahan inta iska fiiri. Mar weliba hadalkaaga waa inuu kuu saaran yahay template hoosteeda oo ah blank and recent inay kuu saaran tahay la rabaa. Mar walba inay kuu dooran tahay. Kan hoosaad doorato, qayb kale ku geeyahay. Kan u koreeya ii dooro. Waxaad dhahaysaa blank document ama double click ku dhahe, kadibna create. Mid cusub ayaa lagu abuuray. Midkan aan qoraal astaan aan ku qoro ama war, waxaan dhahay equal rand shift 9 shift 0 enter. Mid cusub aan rabaa inaan sameeyo qaab shortcut. See u sameynayaa? Qaab shortcut inaan u sameeyaan rabaa. See u sameeyaa? Control N ayaa qabanaya. Waxaan qabanayaa control ayaa N la qabanaya. Mid cusub ayaa lagu abuuraya. Waa qaab shortcut. Marka qaab shortcut waxaan rabaa closeka aan horu soo sheegnay inaan qaabkan documentigan dhalada cad iska xiro. Dhalada cad inaan iska xiraan rabaa. Qaybtan ayaa ku dhufanaysaa, close ay ku qoran tahay. Ayada dham aa laga xiraa. Halkan documenti kuu kacsana laga xiraa. Close. Waxaa liiga xiray documentiga ii kacsanaya ayaa liiga xiray. Waxaan rabaa dhalada cad in liiga xiro. Waxaan tegayaa office button, close. Maxaa idhaha? Ma save garaysanay? Mayo, haa, maya, ha ii save garaynin. Documentikan kale aa ku day. Kaas wuxuu ahaa mid aan la save garayn, sax? Waxaan dhahay office button close, office button close. Waxaa liiga xiray dhalada cad ayaa liiga xiray marka. Ama control W aa dhihi kartaa. Mid cusub iyo abuur, control N, control W la qabo. Waa lagaa xiray, dhalada cad ayaa lagaa xiray.
Okay, Control N iskaaga dheg, Control N ku dhegbo. Tusaale, qaybtan documentiga imaa. Marka intaanoo xabo waa laguu sameeyey. Haddaan dhaho maanta o dhan close, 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 haddaan dhaho waqtiga igu qaaday, hal mar inaan ka baxaa rabaa. Waxaan dhahayaa qaybtan Office button, kadibna exit Word, exit Word. Waxaa dhici doona dhammaan in lagaa xiro barnaamijyada kuu kacsan, oo ah qaybta Wordka marka la joogo. Exit Word, waxaa lagaa xiray dhammaan inta Word aad samaysay ayaa hal mar lagaa xiray, inta Word aad samaysay. Haye, qaybtan waxaan lahaa qaabkeen u furayaa documenti hore iigu diyaarsanaay, qaabkeen u furanayaa documenti hore iigu diyaarsanaay, qaabkeen u furanayaa. Tusaale, waxaan soo galnay qaybtan start buttonka, kadib Word ayaa inta ka raadsan. Anaga qaybta kore noo saaran, haddaa rabtidna qoro Word dheh. Waxaa kusoo bixi doona Microsoft Office Word 2007. Qaabkan ayuu kugu soo kacay. Hadda dhaladan waa caddahay, sax? Waxba kuma qorno. Waxaan rabaa inaan furto mid hore iigu diyaarsanayo. Laba xaban aan diyaariyey, labadaas xaba inaan furaa rabaa. Waxaan dhahayaa Office button open. Halkuu kuu yaalaa? Intoo kuu yaalaa? Wuxuu ii yaalaa desktopka. Maxaa ku qoran? Laba test ay ahaayeen, mid kamid a dooro ama double click ku dheh ama dooro, open dheh. Control W. Waxaan iska xiray dhalada cad. Intaa open dhihi lahay, mid fududaa isticmaala oo loo yaqaano recent documents, midka ugu dambeeya isticmaalaya. Waxaan dhahayaa Office button, hay, recent documents. Anoona open aanan tegin ama Control O aana qabanin ayaa waxay si fudeeda ku heleen. Waxaan tegayaa Office button, kadibna recent documents ayaa fiirinaya. Midka ugu dambeeyey ayaa halkan ka raadsanaya. Waa kaay, asaan ii kacsan haddaan isticmaalaya. Tusaale, documentigan anoo Wordka ku jiro aan waxaan rabaa dib inaan u magaceeyo. Se u magaceysaa? Ama folder ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo. Shay aa rabtaa laba magacee, magaciyaa rabtaa inaad ku save garaysato, testiyaa rabaa inaan save garaysto, ama mid kale inaan samaystaa rabaa oo test lagu qorayo. Wuu kaa diidaa. Haddaa hadda dhaho save, haddaa dhaho Office button save as, save as ile Office button save as, desktopka dooro, desktopka dooro, kadibna save leh. Wuu qaatay compatibility modeka caadiga u qaatay. Marka hadduu compatibility mode yahay, maanta o dhan waa save garaysmaya, laakiin hadduu hore ahayn wuu kaa diidaa. Midka hore titir oo ku dhaha, midka hore titir ayuu ku dhaha. Aan inta ku fiirino. Tusaale, waxaan dhahay right click ayaan dhahay, waxaan dhahay new, waxaan doortay folder. Folderka magaca ii qaad, sax? Mar labaad right click, new folder dheh. Number two oo siiya, two ha siinaan dhaha, sidiisu save gareey. Maxay dhahaa? Mid baa ku jire, midkaas titir. Ama kan wuxuu noqonayaa, kaas wuxuu ahaa folder one oo ahay, midkaana two u qaado, two u qaado. Two haddaad u qaadayna, midkaas bixi, midkaan reebo. Waa kay. Laba shay isku magaca meel ma geli karaa invert oo extensionka loo bedelo. Ay Wordka imaano. Marka waxaan rabaa inaan magaceeyo laba testi ay ugu jiraan dhowr xabo, inaan magac ka bedeli karo anoona aan desktopka tegin. Waxaan dhahay qaybtan Office button open. Intee ii yaaliin? Qaybtee ku yaaliin? Raaso. Waxay ii yaaliin desktopka. Maxaa ku qoran? Marka waxaa ku qoran test ayaa ku qoran. Dooro, kadibna F2 ayaa taabanaysaa. Waxaa taabanaya F2. Maxaa taabanaya? F2. Ama right click ayaa inta ku dhahdo, kadib waxaad dooran doontaa rename. Waxaad dooranaya rename. Waxaan dhahayaa BR practice. Midkan waa midka ku oo kuu kacsan oo ku dha makaa yeelaya inaad dib u magacayso. Midka kuu kacsan waa inaa xirtaa, kadib oo magacay kariyaa. Haye, midkan labaad doorabo, F2 taabo, asoo kuu dooran, kadibna U u bixi magacaas. Wuu qaatay. Laakiin midkan kale maxaa dhacay? Ma qaadanayo, waa inaad demisaa. Waa kuu shidan yahay. Marka qaabkaas ayuu kuu keenay, waa kuu shidan yahay oo dheh. Intaas ay inoo joogto.
Ay qaybtan aan fiirino, selecting text by using mouse. Tusaale, waxaan rabaa inaan doorto qoraalkaan, aan rabaa inaan doorto erey, aan rabaa inaan doorto, waa kala duwanta ereyga. Haddaan rabo inaan doorto designkaas oo kale aan rabaa inaan doorto, waxaan dhihi doonaa double click. Double click markaan dhaho, ereyga keligiisa la dooraa. Haddaa triple click oon dhaho, saddex mar aan riixo, lineka ayaa dooranaya ama paragraphka. Tusaale, qoraalkan soo sigsa hadda, meeshana triple click aa ku dhahda, fiiri, paragraphka dhan oo dooraha, wuxuu dooranayaa paragraphka hadalka. Meeshan triple click, saddex mar dhag aa boobsiya, click click, paragraphka oo doortay. Erey aa rabta inaad dooratid, double click ku dheh. Waxaan rabaa documentiga oo dhan inaan doorto, Control A. Documentiga oo dhaba dhammaan inaan doortaa rabaa, Control A. Documentiga dhan marka la dooranayo, Control A. Qaybta dhex documentigaa rabaa inaan doorto, iyadana waa fudeed. Maxaan dhahayaa? Waxaan tegayaa cursorka, waxaan geysanayaa meesha aan oo qoraalka ka bilaawdo, leftiga mouseka ayaan qabanaya, kadibna drag waa ku jiidaya, drag waa ku jiidaya. Haddaan rabo qaybtan dhexaa rabaa inaan doorto, qaybta U ay ugu horeysa inta tagaa, leftiga qabanaya, aan ku jiidaya. Waxaan ku jiidaya mouseka ayaan ku jiidaya. Leftiga anoo haya ayaan drag isticmaalaya, drag ayaan isticmaalaya. Asina qaybtaas aynoo joogo. Okay, waxaan qaadanaynaa deleting text. Tusaale, equal rand ayaan dhahay, shift 9 shift 0 enter. Deleting text wax kale maaha, qoraalkan see u tuuraya. Tusaale, Google amba meelaha qoraal ka keensatay, qoraalkan waxaa dhahday niya ciwaanka halaha ugu hooseeya salaasaa qeexitaankooda fiican, inta kale iga tirtir. Hay, inta imahe, leftigaa qabanaya, waa ku jiiday, dalkey dalkey. Googlaha qoraalka soo degsatay, Wordka imaada, waa ku dhex furtay, halaha ciwaanka qeexitaanada inta muhiimsanaa ka reebatay, inta kale waxaa dhahay waa dooranay, highlight aa saare. Marka highlight qaabkan camal u saarto, dalkey ayaa taabanay, waa iska dirtay. Okay, waxaan baranaynaa qoraalkan hadda oo meesha noogu sameynsan qaybta sare, ogeysiis ama wuxuu raba ha noqdo ama ha noqdo, waa doorane. Waxaan baranaynaa alignment waxa la ama align text align. Qaybtan aa ujeeda hortaada fiiri, centerka ii geey ama left geey, right geey. Markaa kor tagta ayuu ku sheegayaa alignment text left, Control N ay alignment.
Qaybtan wuxuu ku dhihi doonaa
center ama Control E. Qaybtan wuxuu kugu soo qoraa alignment text right, Control R. Marka waxaan dhahayaa leftigii geey. Haddaa maada carabi aa qoraysid, rightkaa geysanee, kadibna ee hooshaada qodka gelay. Ujeedaa maana markaa rabta carabi inaa qorto. Haye, haddii aad rabto xarfahan laatiinkana, oo ogeysiis aa qaabkan u qorto, intuu kaa yaalaa right-ka, waxaa dhahaysaa leftiga ii keen ama centerka ii geey. Hay, qoraalkan soo dooro, qaabkan markaa u dooratan ayagana leftiga geey. Ciwaankana qurxiya waa doortay, waxaa ka dhigta bold. Inta imaada farta waxaan dooranayaa Times New Roman, inta bold iiga dhig. Hay, inta imaa waxoogaa farta ii badi cabirkeeda. Ka change case imaa, far waaweyn iiga dhig, change case alla far waaweyn. Colorkeeda waxaa iiga dhigaysaa font color imaa, waxaad iiga dhigtaa gaduud. Okay, underline hoos ka xariiq, italic e g v. Ciwaankaasaad diyaarsan, sax? Okay, equal rand, inta qaybtan kale ku dheh, shift 9 shift 0 enter. Waxaan dhihi doonaa ogeysiis. Marka waxaa rabta qorayaa lecture. Qaybtana waa formatting oo ku dheh, formatting wax la dhaho.
Formatting wax kale ma ahan, formatting painter wax la jiro waa dooranay. Markaad doorato, meeshaan ka fiiri format painter. Meeshaan mujeedaa format painter ama hee Control Shift C dheh. Format painter aa dooraha, kana imaha waa ku jiida. Aye, qoraalkaana dooraha. Okay, Control Z dheh. Markaasaan u doorto, waxaa meeshaan ka dooranayaa format painter. Kan hoose ciwaanka kale lectureka ku qorantaa ku jiida. Haye, mid mid kale cabir waa weynaa kariya, cabir mashaakil ma lahan, laakiin mid mid kale kama weyno. Isku cabir, isku far, isku sagar, waxaa dhan waa isla yihiin. 24, kanne 24, waa isku wada mid. Marka inaad sameyn kartid buuggan, markaa fiiriso ciwaanba ciwaan ka dambeeya waa u egyahay, mid mid ka duwan ma jiro. Marka format painter aa lalahay, qaabka loo qurxiyo ciwaanada. Ama maya, fartaanaan doorto, fartaan hoosaan doorto. Fiiri, waxaan dhahaa waxaad iiga dhigtaa bold. Inta Times New Roman dooro, bold, sax. Intaa fartaan dooran lahay aan bold ka dhigi lahay, fartaan boldiga iyo ayaan dooranaa. Control Z. Fartaan boldiga iyo ayaan dooranayaa. Markaa qaabkan u doorto, waxaan dhahay format painter ayaa dooranaa. Midka hoos ku jiid, fiiri maxaa dhacay, waa u ekaha ciwaankan iyo ciwaankan waa isku egyihiin. Macnaha ciwaanka iyo ciwaankan waa isku egyihiin. Ayay qoraalkan iyo qoraalkan kale waa isku egyihiin ayagana. Inaa lagu waxaa waay haddii lagu dhaho warqad isku wada mid ah, ciwaanka hal cabir ah, farta isku cabir ah, ciwaanadana far noocaas leh oo isku wada mid ah, mid mid kale qaabka u qurxsan yahay kana u quruxsan aa lagaa rabaa. Inaad qaabkan u sameyn kartid warqadda ama u diyaarin kartid aa lagaa rabaa. Qaybtan waxaa noogu qoran wax la dhaho document mapping. Document mapping aa noogu qoran. Document mappingka haddaa rabta inaad soo hesho, waxaad taabanaysaa oo ku dhahay view gal. Waxaad gelaysaa view ayaa gelaysaa. View markaa gasho, waxaad dooranaysaa ama meeshaan ka fiirinaysaa document mapping. Document mapping waa kan, saxa saar. Wax kale maahan, document mapping inuu kuu sheego ciwaanada kugu waaweyn, ciwaanada kugu waaweyn inuu kuu sheego, meelaha ugu muhiimsan iyo ciwaananka oo aa is leedahay warqadda ama chapterkaad aada diyaarisay inta ciwaan hoos tagto ayuu kuu sheegayaa sina. Haddaa ka qaadid waa isqariya, haddaa saartid waa soo baxa. Viewgaan ka galay. Ay maxaa kuusii dheer? Waxay leedahay waxaa la dhahayo ruler oo ah mastarad in lagugu sameeyo. Grid waxaa waaye grid lines oo ah in sida Excelka kale oo lagu xariiqma xariiqma lagaaga yeelo. Ay ruler waxaa jiro ruler ka qaad aarta. Thumbnail oo ah thumbnailkan wax kale maahan, sida PowerPointiga oo kale, pageka aad joogto mar walba in lagu sheego. PowerPointiga markaad tagto, markaad soo gasho slidada, slide one, slide two, qaabkaas kugu sheegay. Intana page kale hadda kuu leeyahay, qaabkaas kugu sheegay. Qaybtan hoos imaaw, enter enter ku deg, fiiri. Mar walba beg sameeyo, hadhowta beggaa raba intaa beg, bega koowaad tag, labaad tag ama saddexaad tag. Haddii la dhaho horaa ka tegi kartaa, koowaad tag. Qaab waxaa ka dhigatay sida PowerPoint oo kale. Saxa iska qaad. Marka haddaa iska qaadid oo kaa qarsoomaysan. Iyadana waxaa loo yaqaanaa document mapping. Qaybtan kale waxaa kuugu xusan ayadana wax la dhaho in la sameeyo wax la dhaho superscript iyo subscript wax la dhahayo. Waana qaadateen superscript, subscript. Tusaale, waxaa la qoray xisaabaadka ku arki doontiin x ku jibaaran labo iyo oxygen oo kale. Curyaha haddaa aragteen, owda hoosoo ku wataa. Waa dooranaa labadan. Waxaa imaha home. Waxaan dhaha horta farta eedaasaan ka tegay, e e e oo weyn iyo e oo yar waay. Ama waa dooranaysaa control, waxaa la qaban doontaa close square, control Open square wuu kaa xirmaya, macnaa waa kaa yaraahe. Control close square waa ku weynaaya, ama waxaad dhigi kartaa control shift greater than, control shift less than, ayadana waa lamid. X square ma samayn karaa? A leftigaan qabanaa, twoda ayaan dooranaya, kadibna control D ayaa dhahaa, control D. Control D ayaan dhahayaa. Xoogaa culeys waa keenayaa. Control D. Okay, control D markaa dhahdid, qaabkan kugu soo baxaa. Marka meeshan waxaa ka fiirinaysaa superscript, superscript sareeye. Ay twodan kale oxygenta dooro, control D dheh, subscript hooseeye, base. Warka hor war soo daay, waxaanoo dhan hortaada yaaliin. Twoda dooro, meeshaan fiiri, x square ujeedaa, control shift plus, control shift plus la qabo. Fiiri x square, meesha dhibka in lagu baro waayo, si aa meesha fududda gadaal ugu aragto. Okay. Subscriptigan waxaa waaye curiyaasha marka la diyaarinayo, oxygen two ee hoos ku wadataa. Okay, qaabka inaad u diyaarsan karto, maya, inaad diyaari karto squarekan iga qaad oo ah subscriptigan iga qaad, inaad diyaari karto 5 ku jibaaran 2 waxay la mid tahay inaad dhihi karto. Okay, twoda imaw, twoda dooro. Haye, waxaa dhehaynaa x squareka dooro. Haye, shan laba marka isku dhufto maxay noqonee? 25. Inaa haddaa xisaab dad u dhigtid ama arday aa u dhigto, inaa qaabkan u diyaarsan karta xisaabaadka jibaarka iyo xisaabta aljabrada oo kale inaad diyaari kartid ayadana. Haye, qaybtan waan fahnay. Qayb waxaa jirta, tusaale qoraalkanaan rabaa inaan koobiyeysto. Qoraalkan meesha kaaga muuqdo, qoraalkaanaan rabaa inaan koobiyeysto. Qoraalkan inta iga gaga, enter, enter dheh. Qoraalkaanaan rabaa inaan koobiyeysto, waa dooranayaa, control C ama hee, waxaan furayaa home. Kadibna meeshan waxaa ka fiirin doonaa copy. Meeshan maxaa ka fiirinaysaa? Copy ayaa ka fiirinaya. Kadib meeshan dhaxaa imaanaysaa, paste, qoraalkaas soo qaad. Ama hee, qoraalkan dhan ma rabaan dhe, meeshan ka qaad ayaga dhanba, cut aa dhehaysaa. Maqaskaas ayaa taabanaysaa, waxaa taabanaya maqaskan ayaa taabanaya, cut. Ama markaa kor tagtaa saa kuu sheegaya maxaa control Z iigu soo celi. Control Z waa lagu soo ceshtaa wixii kaa baxay, wax lagu soo celiyo control Z. Ama waa kana, kan maxaa loo yaqaanaa? Control Z iyo control Y, redo, ii cadday meesha, ii soo celi, iga sii celi, ii soo celi. Aye, waxaan rabaa qoraalka inaan qaado. Meesha imaam, maqaska markaa kor imaato, shortcut oo ku sheegaya oo ah control X. Marka aa imaato undo, wuxuu ku sheegayaa shortcut oo ah control Z. Redo markaa imaato, wuxuu ku sheegi doonaa shortcut oo ah control Y. Mid walba qaabkaas ayuu kugu sheegayaa, shortcutka qaabkaas ayuu kugu sheegayaa mid kasta. Intaas aynoo joogo. Okay, xiisadaan noo bilaabayeyso, waxaan gelaynaa qeybta kale ee gelaynaa. Ciwaanka ugu horreeya aan gelayna waa lists wax la dhaho. Waxaan diyaarinaynaa lists wax la dhaho. Waxaad imaataa Wordka ayaa soo gelaysaa. Wordka markaasaan u soo gasho, waxaan diyaarsanaynaa wax loo yaqaana list. Tusaale, waxaan qornay qof la dhaho Cali, enter ayaa kusoo degaysaa. Qof la dhaho Maxamed, enter ayaa dhehaysaa. Qof la dhaho Lu, enter. Okay, saddexdan qofoodaan rabaa inaan list u sameeyo. Qeybta sare qoraalkan tegaya, drag waa dooranaya, waa kana lists oo ah taxan alla bullets inaa u yeelo dhibco dhibco. Dhibco noocee u rabtaa inaa u yeeshto qofkan? Numbering aa jira, number noocee u rabtaa? Number one iyo kuwaas. Qaybtan haddaa enter dhaho, waxay noqonaysaa inaan qoro qof la dhaho Maxamed inaan soo celiyo. Enter aan dhehe, qof la dhaho Cali. Qofkaa rabtidaa qoran kartaa. Marka listi shift haddaan qabto oo enter aan qabto, listigoo iga reebayaa. Haddaa enter dhaho, listi ayuu siinaya. Shift haddaa la qabato enter, listigoo kaa reebaya. Haddaa shift enter kaliya dhaadana, listigoo kusii haya. Waa markaa rabto su-aalihii jawaaba inaad diyaariso. Waxaa ku qorta PC, shift enter. Maxay u taagan tahay? Inaad dhigi kartid personal computer, personal computer, inaad qaabkaas u sheegi karto oo qaybtana jawaab ah ku qoran karto. Jawaab qaybtana waxay ahayd su-aashii. Markaa rabto inaad su-aali jawaab aad diyaariso, qaabkaasaa u diyaarsan kartaa. Maadaday rabtaan ha naqdo, qaabkaana u diyaaraya. PC maxay u taagan tahay? Jawaab personal computer. MS maxay u taagan tahay? Calaam su-aalaa saarata, shift calaam su-aalaa la qabay, shift enter dhaha. Waxay u taagan tahay dhaha jawaab. Waxay u taagan tahay jawaab. Waxay u taagan tahay dhaha Microsoft. Microsoft ayay u taagan tahay. MS haddaa aragta, Microsoft ayay u taagan tahay. Enter adhe, number oo kusidaa. Shift enter adhe, number la-aan oo ku dhigaa. Waa kay. Qaabkaas ayaan u fahnay qaybta listiga. Ayagoo listi ku ah, qaybta sare tag, enter soo dhaho. Qaybtan saraan tagaa, waxaan dhahayaa names ayaan u baxsaday qaybtan. Tab, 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 taabo tab. Qaybtan waxaan dhahayaa date. Waxaan rabaa inaan soo geliyo dadkan xilliga la qoray. Cali agtiisa imaa, tab, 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 ilaa aan ka tago dateka agtiisa. Waxaan rabaa inaan soo gashto taariikhda qofkan la diiwaan geliyo. Waxaan dooranayaa insert. Qaybtan waxaa ka fiirinayaa date and time. Maxaan rabaa inaan soo gashto? Maalmaha waa badan yihiin, mid kamid a ka dooro. Ma waxaa rabtaa inaad soo gashtato Friday, November 1, 2019, mise waxaa rabtaa inaad soo gashato bisha 11aad 1deeda 2019ka, qaab lasoo gaabiyo, ama November 1, 2019? Mid kamid a dooro, double click dheh, ama double clickna waa ku dooran kartaa, ama waa dooranaysaa. Okay, waa lagu soo gashay. Qaybta Maxamed ay ku qoran tahay maaha. Tab, tab aan dhahay, insert ayaan imaanaya, date and time. Kadibna waxaan dhihi doonaa midka ugu koray ii dooro oo Friday, November 1, 2019. Qaabkaas ayaa lagu soo geli doonaa. Tirada ma qoraysid, computerka midka ku qoran ayaa lagu geliyaa qaab automatic ah. Qaybtan waxaa ku baraynaa ayadana waxa loo yaqaano line space, ama waxaa loo yaqaana spacing between graphics and lines, spaceyada u dhexeeya. Tusaale, Control A dheh. Waxaa shala soo qaadatay del K ama Control Z soo dheh. Back space waa lamid, waa qaabka loo tiro qoraalka. Waxaan dhihi doonaa equal rand, shift 9 shift 0 enter. Qoraalkan ayaa dooranaysaa, Control A. Paragraph haddaa maqashid, waa meel oo hadal ka bilaawdo full stop leh. Okay. Control A aan dhahday ama A drag ama highlight aan doortay. Waxaan dhahaynaa meeshan home. Home markaad doorto, waxaad meeshan ka fiirinaysaa meel ay ku qoranta paragraph korkeeda. Meeshan waxaa ku qoran line spacing, ujeedaa? Waa dooree, fiiri, double haddaan dhaho 3, haddaan dhaho 2.5, haddaan dhaho 2, haddaan dhaho 1. Inta badan 1.5 aa la isticmaalaa, ama waxaa la isticmaalaa 1.15, 1.15, ama 1 oo kale waa la isticmaalaa. Spaceka qoraalkaaga u dhexeeya waayo. Marka inta badan normalka waa 1.0 ama 1.25 ama 1.5 aa la isticmaalaa inta badan. Haddaa double aa ka dhigaysid, wuxuu noqonayaa waa saida loo kala sakiyaya. Waxaa laga yaabaa qor bogoo dham in lagaa buuxiyaa laga yaabaa oo aada loo kala fogeeyey qoraaladaada. Spaceka, space waxaa la meesha qoraal labada qoraal u dhexeyso. Control A, waxaan dhahay spaceka ii sax, waxaa ka dhigaysaa 1.5 ka dhig. Waa la ii saxay spaceka.
Warka hore war soo daay. Qaybtan kale waxaa waaye, tusaale, qof ayaa magaciisa qoraysaa marka aad rabto shahaadooyinka ama markaa rabto shahaado haddee naqato ama haddee naqato wax un. Qofkaanaan rabaa magaciisa oo meesha ku qoran inaan saxo. Waxaa imaahaya change case meelay ku qoran tahay. Waxaan dhihi doonaa sentence case, oo ah maanta waxaa dhacday in qaybtaas lagu weyneeyo. Haye, waa dooree, change case dheh. Kadib waxaan dhahaynaa upper case, oo ah waa la yareeyey. Aan lower case yareynta waay. Upper casekan imaaw, waa weyneynta, ayadana waa la weyneeyey. Haye, capitalize each word, capitalize each word ayadana waxaa waaye jumladda ama qoraalka ereyga ugu horeeya in lagu weyneeyo. Tusaale, cacda, ma'da iyo cacda kale. Qoraalka haddaa rabto inaad doorato, triple click, saddex mara dhagdhag sii hee. Haddaa rabto hal magac inaad doorato, laba maraa si dhagdhag sii hee. Hadda waxaa dhamaa rabaa inaan doorto, triple click. Macnaha bold iiga dhig farta si loo arko. Xoogaa ii soo dhaweey. Change case imaw, sentence case, sida ayaa la weynayay ama acda. Haye, change case imaw, waxaad noqonaya lower case, oo ah waxaa la yareeyey wax dhan. Sentence case imaw. Haye, upper case. Change caseka imaahay, ayadana capitalize each word, capitalize each word. Ayadan waxaa dhacay, waxaa lagu weyneeyahayaa xarafaha cacda, ma'daas aa ujeedid iyo cacdaas kale aa ujeedid ayaa lagu weyneeyey. Qaybtan intaasaa noo joogta ayadana.